العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وصحبه أجمعين. Waa darsigii 21aad iyo kitaabkeenii Igaathatu Lahfaan min Makaa'id Ashaytaan. Waxaa ka mid ah shaydaanka marka duruqdiisa iyo meelaha uu qofka ka soo galo ee dukhuuluhu ila nafsi min axabi alabwaabi ilayha. Yacni qofka wuxuu ka soo geli waxa uu jecel yahay buu fiirinayaa, shayga uu jecel yahay buu marka halkaasoo ka soo gelayaa. Arrinta kale uu aad u adeegsada waxaa weeye atadaruj fi lidlaal, baadiyeynta. Hal marun kama bilaaba meesha u koreysa eh, wuxuu u soo maraa khadwa khadwa, tallaabo tallaabo ayuu soo maraa. Qiso cajab badan baa jirta, qisadaas oo Wahab ibnu Nabah uu soo arooriyey. Qisada marka waxaa soo guuriyey Ibnul-Jawzi, kitaabka Talbiisu Ibliis ayuu ku soo arooriyey. Marka wuxuu leeyahay sidan soo socota. Qisadu waa qiso dheer oo runtii ay uun ku jirto muhiimaddu waxaa laynagu tusayaa cibra iyo shaydaanku khadawaadka iyo tallaabooyinka siduu u sameeyo uu qofka u baadiyeeyo. Waxaa jiri jiray nin caabid ah oo reer Bani Israa'iil ah baa jiray, oo dadka dee sawmacada ku jiro oo cibaadaysta ah. Waxaa jira saddex wiil oo walaalo ah iyo gabadh la dhalatay. Saddexdii wiil baa marka lagu qoraa layidhi jihaadkii iyo inay baxaan bay noqotay. Kadibna gabadhoodii bay meel ay uga tagaan garan waayeen. Waxay yidhahdeen, aleelaha ninkan caabidka Ilaahay ka baqaayo oo sawmacada degan gabadha ha ka warhayo, gurigeeda iyo guriga kalena iska soo horjeedaan, isagu markaa ha ogaado. Shaytaankii baa marka hawshii u tarqiibiyay gabadha. Sidee marka gabadhu guriga kama soo baxdo, marka ninkan inuu cunto intuu soo qaado uu albaabkeeda soo dhigo, uu ka noqdo, uu gurigiisii ku laabto, iyaduu soo degto, alaabtii qaadato. Sidaasay marka muddo hawsha lagu socday. Shaytaankii wuxuu yidhi, ninkan ajirka wuxuu kuu sii badan lahaa haddii aad cuntada intaad qaado xataa aad ka gel albaabkeeda u dhigto, meeshan fog ha dhigine, gabadhu intay soo socon lahayd albaabka u dhig, halkaa waxeeda ha ka qaadato. Sidii buu sameeyey. Haddana Ibliis waa u yimid, wuxuu ku yidhi, waxaa ka fiicnaan lahayd haddii gabadhu intay soo degay aad u sheegto, tiraahdo la hadal oo qaado cuntada oo maarata sidaa ugu sheegto. Tiina wuu sameeyey. Haddana wuxuu yidhi, gabadhan cidlada joogta in lala hadlo oo waxoogaa cidlada iyo maaragtay weheshi ay sooma fiicnaateen. Tiina waa sameeyey. Ibliis waa u yimi, wuxuu yidhi, haddaad soo degi lahayd oo intaad sawmacadaada ka soo degto ood baabi albaabkaaga aad timaado, iyaduna ay albaabkeeda fadhiisato, laba guri oo iska soo horjeedo halkaa laga wada hadlo, sowma roonaateen? Tiina wuu sameeyey. Haddana wuu ka sii gudbay oo wuxuu ku yidhi, khayrku wuxuu kuu badan lahaa min baabi soomacatika haddaad ka soo baxdo oo intaad soo socoto gurigeeda agtiisa qariiban min baabi beyti aad fadhiisato ood halkaa uga sheekaysataay, sooma fiicnaateen? Tiina wuu sameeyey. Uma haddana wuxuu yidhi, soo kama fiicna inaad khayrka si uu kugu bato haddaad u soo dhowaato oo albaabkeeda aad soo ag fadhiisatood u sheekayso, oo iyadu guriga ayna ka soo bixin, gudaha iyadu iskaga jirta, halka ay kaala hadasho, si aan gabadha wejigeedaba loo aragoon dadku u arkeen, sooma fiicnaateen? Tiina wuu sameeyey. Uma jaa Ibliis. Ibliis haddana waa yimid, ninkii waa u yimid, wuxuu ku yidhi, waxaa ka fiicnaan low dakhalta maca albeyt, haddaad gurigaba intaad ugu gasho gabadha aad halkaas uga sheekaysato oo dee la halmaansiiyo walaalaheed ka maqan iyo cidlanimadan, soo kama fiicnaateen? Waa sameeyey. Hawshii hadduu sameeyey, wuxuu ku sii xambaaray inuu haddana dee maxaa dhiman halkaas inuu gabadhii shumin uu sameeyo, bowdadeedii taabto, kadibna uu shumiyo, kadibna uu ku dhaco maaragtay zinadii iyo umuurtii, kadibna uu ku baraarujiyo, aleelaha waa la fadeexadoobaya, raggii baa soo laabanaya, markay yimaadaan waa ku dilayaan, maxaad samaynaysaa? Gabadhii uur bay qaaday. Uurkii intii la maqnaa, nimankii maqnaa, uurkii gabadhi ilmihii way dhashay. Wuxuu yidhi, ninkan fadeexaa soo socoto, maxaad samayn? Ee cunuga yarka aan dillo oon gowracano. Cunugii yaraa waa u gowracay. Kadibna wuxuu yidhi, gabadhan way ku sheegi doontaa. Iyadiina markuxuu sameeyey waa dilo, iyadiina wuu gowracay. Kadib labadoodiibuu meel intuu u qoday ayuu ku tuuray. Halkaa markuu geliyey oo maaragtay nimankii yimaadeen, waraway gabadhayadii, gabadhii way dhimatay, qof fiican bay ahayd, ahlu khayr bay ahayd, caabidad bay ahayd, laakiin way geeriyootay, qabrigeedii waka wokii. Nimanka waa iska qanceen. Qof dhintay hadda waa la arki jiray. Habeen barhkiibuu u yimid baa layidhi wiilashii, riyadii buu ugu yimid, manaamkii iyo riyo. Markaasaa wuxuu ku yidhi, gabadhiinii waxaa dilay ninkan ilmee dhashay. Horta ninkan wuu ka zinaystay.
Ilmayna u dhashay, ilmihii wuu gowracay, gabadhiina wuu gowracay, halkaasay ku jirtaa. Kii weynaabaa ku riyooday, kii yaraana wuu ku riyooday, saddexdii wiil. Subaxii markii la isu yimid, nimankii riya wada arkay, war waa maxay arrintan? Ninkii weynaa wuxuu war waxani waa ibliise, inaga daayay iyo xulum iyo shaydaan xugum kama dhashee, faraha laga qaado. Kii yaraa wuxuu yidhi walle inaana daynaynin, waa inaan arrintan aan sameeyo oon ka sal gaadho. Meeshii uu u tilmaamay ibliis bay aadeen, qabrigii waa la qoday, kadibna waxaa la arkay gabadhii iyo wiil ilmo yar oo la gowracay oo meeshii isgarab yaalla. Ninkii baa lasoo qabtay, waxaa la keenay in tiirka la keeno, isagii la dilo. Halkaa markii hawshu maraysa buu haddana shaydaanka u yimid ninkii, wuxuu ku yidhi niyahow, ma ujeedaa meesha aad ku jirto iyo hawsha maanta aad ku jirto? Aniga unbaa kaa fakin kara, laakiin maxaad samaynaysaa? Waa inaad gaalowdo weeyaan. Ninkii haddee xaaladdu markay adkaato dadka wax yar baa sabrayee, wuu gaaloobay. Markuu gaaloobay isagii way dileen, wuuna gaaloobay, wuuna iskaga tegey. Shaytaankii marka muxuu gaadhay meeshii uu rabay? Waa sida aayaddii qur'aankayd baa marka halkaa kaaga soo baxaysa: kamathali shaytaani id qaala lilinsaani kfur falama kafara qaala inii barii'un minka inii akhaafu allaha raba alcaalamiin fakana caaqibatahumaa annahumaa fi nnaari khaalidayni fiiha wadalika jazaau aldaalimiin. Marka qasadkiisuna kaasuu ahaa, wuuna gaadhay ciyaadan billah. Marka shaytaanku duruqdaas iyo qaabka tadarujka ah buu wuxuu baadeeyaa, hal mar uun maarata hadduu rabo kuma soo boodo. Wallahu aclam.